Waa lagu kala tagayba khalaas. Hal baa lagu dhifanayaa gantaal oo meeluu ka yimid la garanayn. Markaabay qulubtu qaraxsamaysaa. Markaabuu Ilahay ku yidhi suuratu alxaj: ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Gariirka saacaddu qiyaamaha waa maxay? Waa shay weyn. Oo maxaa dhacaya ya Allah? Yowma waa maalin tarawnaha aad arki doontaan indhihiina, tadhalu iyadoo faraha ka qaaday, kullu murdicatin mid kastoo nuujinaysay wixii ay nuujinayso, cama ardacat. Hooyadu adduunka waxay ku jeceshahay waa ilmaha ilmaha. Hadduu wax yar dhaqaaqaan, annagoo beri meel fadhina unbay gariir baa Jabuuti dhacay. Oday yaroo meel daara gelaya nala fadhiya, way ciyaalkii gariir meel baa iska fadhina. Awal shay tadakarahu muxuu xasuustay? Way ciyaalkiibu. Naftiisa ma xasuusanaa. Okay, waa gariirkiina dhacay. Hooyadu waxa ugu jeceshahay waa ilmaha nuujinayso, waa iskaga tagaysaa. Waxa dhacayaa ka weyn inay nuujiso. Watadacu way dhigi kullu daati xamlin mid waloo uur leh maxay dhigaysaa? Xamlaha, wixii caloosha kaga jira. Ma dhalaysa caadi, uu soo booday, waa dhicinaysaa. Wa taraa waad arki yaa rasuul Allah annaasa dadkiioo sukaaraa sakhraansan. Wamaa hum bisukaaraa, khamrina bay cabin dadku way sakhraansan laakiin oo maxaa ugu wacan? Walaakina cadaab Allahi, cadaabtii hadda lama tegin, aakhira cadaabtii lama gelin, waa dukataa dakatan waaxida wixii ka dhashay weyaan. Waa la socotaa sheekhow? Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay bilqaarica baa dhacaysa dee, waa magaceeda alqaaricatu. Meel bay noogu yimid doontaa. Ma alqaarica wamaa adraaka mal qaarica. Quluubtay qaraacaysaa, taqracu alquluub, argagax bay quluubta gelinaysaa. Qofku is iloobayaa, ayna anta, xaqiiqadii buu xasuusanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka reer Samuudna way beeniyeen, reer Caadna way beeniyeen. Waa raggi yidhi reer Caad, raggi yidhi man ashaddu mina quwatan, iyaa naga xoog badan bay dhahdeen. Ilaaha noo imanaya annaka, ma annaku noo imanaya kaas? Annaka nima arkaysiya talaaleegnay oo malaa'ig baa nima oo malaa'igtu ma annakana soo donan kartaa? Rag baa iminka saa hadla dee, ragga Ilaahay xoolaha siiyey dowladaha waaweyn xakuma waxay ku leeyihin naxnu alaqwa. Marka idaacadda ka dhegsanayo annaka ugu xoog badan, way sira iloobayaan. Ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaghnaa. Naftii uu iloobayaa inuu yahay waxba ahayn, waxbana ahayn. Ya islaantii taajir la oranaya markii asaasaqdaa maalin daawanaya telefisyoonka, islaantii oo laga masaxaya iyo say ahaan jirtaan xasuustay. Ya odaygii Bushkii hore, maxaa dhaha Bush al ab oo la hayo iminka la riixayo, markii dagaalka Ciraaq dhacayana telefisyoonka soo galo, nudamiruhum nasxaquhum nafdadada kana ma jiro. Insaan miskiin wey ah nudamiru hadaliis baa xasuustaa idaacadaha marka dhegsayno. Ya saaciq uu bixiyey, saaciqa dagaalkii saaciqa loo bixiyey, saxraagii, caasifatu saxraa, caasifatu saxraa, mar quraataan cagta maraynaa meesha. Maantana isagoo daraarka laga biinaya arkaysa. Hada huwa lisaan. Kadabad samuudun, samuudun ha eeginaya way jiraan imika. Wacaadun maxaa jira? Maxay beeniyeen? Bilqaarica. Ilahay wuxuu yidhi fa amaa thamuudu, reer Samuud, reer Saalix, fa uhlikuu waxaa lagu baabi'iyey biaaqiyati dhawaq xadgudbaya, dhawaq xadgudbaya lagu baabi'iyey. Daaqi waa maxay? Waa wax markuu dhaafo xadkiisa, daaqi. Marka bitaaqiya buu ilaha yidhi, dhawaq cod xadgudbaya lagu halaagay. Dhegteennu waxay leedahay miisaan ay wax ku maqasho, Ilahay baa miisaamay. Intaa wixii ka badan saaba taradaa ma marka lagu halaagayo waxaa lagu sameyn un in yaroo dhawaqinbaa, in yarunbaa kor looga qaadi miisaankiiyo madaxa ku qarxi, wadnuunu istaagi. Wax kale maahaba. Waxay dhahdaan culamadu Jibriil baa dhawaaqay, Jibriilka, subxaana Allah cadiim. In weliba hadduu dhawaaqo kownkaa baabiilaaye, in iyaga ku filan qaryadda unbuu u dhawaaqay iyaga. Fa amaa samuudu, reer Samuud wax kale laguma halaagin ee fa uhlikuu waxaa lagu burburiyey biaaqiyati dhawaq xad ka dhaafsan. Wa amaa caadun, raggii kale xooga badnaana, wa amaa has ahaatee caadun, reer Caadna yaka, fa uhlikuu waxaa lagu halaagay, lagu burburiyey, lagu baabiyey biriixin dabayl. Dabayl baa ka soo kacday Atlantigoo soo socota oo kasii dareeraay, kasii dareeraay. Tan lagama dareeri kara Ilahay markuu soo dhaqaaqo. Idaacadii wax ma jirto, waxaan waxa la arkay lagu talagalay looga Fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay yaka. Cajiib weyn moo tahay Ilaahay qur-aankiisu. Biriixin buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Maxaa dhahay? Dabayl. Dabayltaasi maxay wadatay? Sarsarin, qabow, qabow badan leh, dabayl qabow badan leh, sarsarin aada u qabow, waxba kaama celinayaan. Caatiyatin, naxariis darro wadata. Iyadii baa la yidhaha caatiyatin, bilaa naxariisa, naxariis darro wadata, naxaynba, dabayl aan naxayn. Misee ku socotay? 500, 600, waxay dhahan kun waxay ku socotaa 300, 200 baa laga cabsaama. Hadday kol biriixin sarsarin tahay, qabow badan wadatay, caatiyatinna ay tahay, cutuwan bay ka imatay, bilaa naxariis ah, naxariis aan lahayn, oo waxay heshaba goynaysa, geedaha kor u qaadaysa, guryaha sare qaadaysa, qofka legdaysa una hal maruun naftu ka baxayso. Biriixin sarsarin caatiya. Intaa waxaa ka cabsi badan sakharahaa buu ilahay, waxaa lagu sakhiroo la kordhigay haa iyadii calayhim korkooga sabca layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin, iyo 8 cisho oo maalmood, 8 maalmood oo xusuuman isdaba socda, kala go' lahayn, xusuuman aanan kala go' lahayn. Yacni looma yara qaboojin, way dhaafto, way suu dooraysaa lama odhan, way ku dul fadhida un. Lianna Ilaahay bay ka yidhahdeen: man ashaddu mina quwatan, warya annaga itaal badan annaga. Waa la tusayaa inay itaalkoogu sifir yahay. Taariikhdana waa loo dhigaya, waxaa laga leeyahay qooqina say u qooqeen beritoole sidii loo galaa ininkana nilii galayahay. Qur-aankay ku qoran tahay taasi. Factabiruu yaa ulil absaar. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: sarsarin ya caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa 8 ayaamin xusuumaa. Fataraa, waxaad arkaysaa qur-aanka aniga maalin hore iga warramay, qur-aanka cajiibiisa ka mid tahay. Fataraa, iminka anaku maan arkayna, sheekhana ma arkaynaa iminka? Waan arkaynaa, waxaa isku hordhigaynaa. Axad alculamaa wuxuu yidhi, ninbuu waxaa laga yidhi: hal ra'ayta aljannata? Waar jannada maad aragtay? Nacam, ra'aytuha buu yidhi. Jannada maad aragtay, Sheekh Faysal? Haa, waan arkay buuri jannada. Kayfa ra'aytaha baa laga yidhi. Ra'aytuha bicaynay alrasuul alatii ra'ahaa, waxaan ku arkay buu yidhi indhihii Nebi Moxamed ee soo arkay sala allahu calayhi. Wamaa yakdibu wamaa yantiqu can ilhawa. Khalaas, indhahaygu way khaldi karaan, laakiin indha Nebi Maxamed ma khaldamaan. Nebi Maxamed baa soo arkay jannada, waa la dhex joojiyey, qarab qarab. Wuxuu maqlay Bilaaloo jaraq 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 leh, Bilaaloo jannada dhex socduu arkay. Ya masaakiin baan anaku moorta. Bilaal waxaa laga yidhi jannadaa kaa dhex arko, ma oran waa nin jannadaa galay, khalaas, oo salaadiis kama diin, soonkiina ma deyn, sakadiina ma deyn, xashkiina ma deyn. Oo anigu waa khalaas, Nebi Maxamed baa jannadii soo arkay, miskaranti baan haystaa muu yidhi, ma oran. Nebigaa u yeedho kaya, waxaan xalay ku arkay adigoo kabahaaga shaqadhaadii baa jannada ka maqlay, maxaad samaysaa buu ka yidhi. Wuxuu doondoonay Bilaal wax uu kaga duwan yahay saxaabada kale. Waxa way wada sameeyaan dee, adigu maxaad samaysaa? Wuxuu yaa Rasuul Allah, ma weysaysto weyso ilaa laba ragcadood baan tukadaa, waqtigu doonay salaada haato. Haddaan weysaysto laba sunna aan tukadaa. Wuxuu noo sunnay markaan rakcatay alwuduu, haddii kolle weysaysto in weyse haddii la qaato in la tukado laba ragcadood. Taa buu jannada ku galay, nabigu ku arkay dhaqanabtiisa jannadu. Nabigu isla socdayo, gabadh qurux badan oo fadhiduu arkay, maaragtay, khaymad aada u qurux badan fadhido, aada u qurux badan. Waxaan jeclaaday buuri inaan yaro eego rasuulka. Horta waxaan ku yidhi buuri, maaragtay, Jibriil, war gabadhan waa ayo? Waxaa la yidhi waa dadka jannada, waa dumarka jannada ee Cumar, dumarka jannada Cumar wey, waa xabatun licumar. Sheekhana shaqa ku belid, xabadda Cumar baa iskale, haadihi licumar, Cumar baa iskale lagu yidhi. Subxaana Allah, wuxuu yidhi inaan sii eegaan doono, waxaan xasuustay buu yidhi yaa raganimadii Cumar iyo hinaasiisiiyo, waan ka cabsaday buu yidhi. Markaa baan iskaga soo jeestay buu yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ma aniga adiga kugu hinaasaya? Ya waa raganimo. Iminkana nin weyn baa islaan soo garab joogta, garabka la iska qabsanaya oo wuxuu ku leeyahay waa civilisé, waa ilbaxnimo. Daaska la isku dhiyaaba, daaska daas maarata kayr maxaa dhaha, siliib baa dhaha, kana slow baa dhaha, slow waa la isku bedilaaba.
Anta xabatii wa ana xabatuka. Wakaabuu daawanaya si fiican nafsi loola daasiya. Wuxuu ku leeyahay waa mid baa soo galay, islaantiisi ka jaray dhag dhago. Wuxuu ku leeyahay iska ilbaxnimo. War waxaasi waa doqonnimo, ilbaxnimo maayo, ragganima meesha ku dhimatay. Maxabadaadiiba xagga laga dharka, xagga adaa le, qof kale male. Adeer cajaa'ib maaha. Cumarna wuxuu nebiga cabsadayba isagoo jannada ku jira hawey ayuu yidhi, waar ninkaasi Cumar xaaskiisa lama ag mari karayo, sala Allahu calayhi. Ilaahay ragga ha naga dhigo insha Allah oo xigmad la dee. Haddaad aragtaa leer taabsanaya gacanta fiiqan dhulka, xigmadana ku dar insha Allah. Sheekh Ismaaciil way la socotaa ma? Okay, hagee soconnay? Fatara alqawma, fatara waxay ka dhan tahay waaba arkaysaa bate, Qur'aan baa hadlaya, ma ad arkaysaa? Alxamdu lilah. Alqawma, qowmku waayo waa ricad, fiiha dabayshii dhexdeedii, sarcaa iyaga oo daatay, oo sida geedku markuu u dhaco u dhacay, sarca dhintay weeye, iyagoo Raqa wey, Raqa, sarca raq bay ku fiican tahay. Fatara alqawma fiiha, maxaad arkaysaa? Sarca kaannahum aad moodid acjaazu nakhlin, raggii ya dhulka kala duwanaa, maxaa dhahdaa geedka jiridiisa sama waa u dhanaysa soma luqadaas. Okay, kaannahum aad moodid acjaazu sidii jirid geed oo nakhlin timir ah oo khaawiyatin dhexda laga siibay wixii ku jiro o dhan, faaruq ah, dhex faaruq ah, dhexdu cidlo tahay, waxba ku jira aad moodid. Maxaa labada saddexdaa shay maxaa loogu tilmaamay horta? Maxaa loogu tilmaamay jirid? Maxaa loo qaatay timir? Maxaa loo qaatay khaawiyatin bannaan? Maxaa loo qaatay saddex shay? Maxaa loo qaatay horta? Dhararkooga intee leekaa raggaas? Oo waa ragga inta ay aqalada ka dhisi jireen buuraha dhexdooda, buurtan bay kala faqayeen oo gudahan bay xadaarad ka samaysanayeen, dhul xoog bay lahaayeen, dhararkana way dhaadheeraayeen. Markaa geedaha waxay leekaayeen geedaha, maxaa dhahdaa, timirta dhinacaas. Okay, marka ay wax marka ugu horeysa ay dabayli imato, waxa ay ugu legdin dhowdahay waa timirta, ilaan timirta ma dheero, xidid dheer male. Markaaba dig bay oranaysa. Geedaha kale quraca iyo alaabta way hadhayaan mudda gaganaysaa, marka horesaba way dhacaysaa. Sidaa bay u dhaceen. Markay dabayshu imatayba, raggii xoogga way sheeganayay way isdaba daateen. Afkuu ka soo baxay wixii ku jira, madhiqare iyo wadna iyo beer yana afku ka soo baxay, ama haga dambe u dhaafayba, way foorinayaanba. 7 cishana waa lagu hayay waxaas. Kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Subxaana Allah, ya way baktiyeen bahaa, laakiin waxaa la rabaa darsi in la dhigo. Fahal buu Ilahay yidhi, fahal miyaad taraa arkaysaa, ilan fataral qowma horeyse, ma arkaysaa lahum iyaka min, ma arkaysaa baaqiyatin wax ka hadhay, wax ka hadhay oo ku abtirsanaya? Xataa way go'een, xataa ubad kama hadhin. Ya waxaa yidhi xataa wax ka safro safar kaga maqnaa ma jiro. Siday u idlaayeen waa la timir, waa la maartay, waa la dabajaray, waa loo dabajaray. Fahal miyaad Nabi Maxamedow taraa arkaysaa lahum iyaka, ma arkaysaa min, ma arkaysaa? Ya waa maxay baaqiya, wax ka hadhay? Fahal taraa lahum min albaaqiin lama oran. Qur-aanku wuxuu ku socdaa waa ritmi ah. Ya nabigoon baa hadhay, wax raacina ma jirinba nabiga sal slam. Way diideenba. Fastaxabu, maxay ahayd qur-aankii? Alhuda way iska diideen. Okay, waa ku soconnaa. Wajaa'a buu Ilahay yidhi, intaa waxa beenisay maaha. Wajaa'a waxaa yimid Fircawnu, Fircawn baa yimid isagoo beeninaya maxay? Aakhiro ya ha alxaaqa beeninaya uu yimid. Waman waxaa yimiday qablahu, kuwii isaga ka horreeyey, Fircawn hortiina kuwii ka horreeyna way yimaadeen iyagoo beeninaya. Maxay yimaadeen? Xaaqa. Waalmu'tafikaatu baa yimiday, kuwii loo gembiyey. Mu'tafikaatku waa maxay? Kuwii loo gembiyey waa reer qowm Luut. Waalmu'tafikaatu, kuwii lagu gembiyey ama loo gembiyey ama la gembiyey way yimaadeen. Maxay la yimaadeen iyaku? Bilkhaati'ati, dembiga aan xad lahayn bay la yimaadeen, dunuub bay la yimaadeen badan. Fircawn wuxuu leeyahy dembigii ilahnimo sheegashada. Qolo walba dembi bay la imatay. Reer mu'tafikaadna waxay la yimaadeen dembigii maaragtay Luudka, Luutiyiinta ya ee uu ku yidhi ilaa ay nebigii la ka yidhahdeen warkeen martida ka yidhahdeen, war waxaan hablahayga qaato idaayo, way kaga siiyeen.
Haggaaba waxaabay la yimaadeen. Qolo walbana waxaa lagu halaagay calaa dembiha, dembigeegu intuu leekaa ayaa lagu halaagay. Aljazaau maxaa dhaha fuqahadu min jinsi alcamal. Facasow, way beeniyeen Fircawn waman qablahu walmu'tafikaatki, kuwii la gembiyey intuba maxay beeniyeen? Rasuula, rasuulkii rabbihim Ilaahay u soo diray Rabbigood. Xaggan rasuulku waa ismu jinsi weyaan, rasuul mucayana maaha, Muuse maaha. Waxay beeniyeen nin qolo walba maxay beenisay? Koogii ayay beeniyeen. Fa akhadahum, uu qaaday dee Rabbigood. Muxuu qaaday? Akhdatan, qaadasho, raabiyatin bilaa xada. Raabiyatin waa riba, ribada soo ma taqaanaan? Wax markuu xad ka dhaafo. Okay, waxaa jira qolooyin kaluu Ilaahay qaadayoo si caadiya loo qaaday, laakiin kolan waxaa loo qaaday si bilaa xada. Fircawn si bilaa xada loo cadaabay. Maxaa dhahdaa reer Qowmuluud inta la sara qaaday, la sara qaaday, la sara qaaday iyaa la soo rogay. Saa lagu halaagay. Waa qaadasho xun. Kuwan dabeel baa la duldhigay, kuwan dhawaq baa lagu dilay. Markaa qaadashooyinkooga iyagu qabashada la qabtay maxay ahayd? Mid adagoo ziyaado ahayd. Okay, waxay ka jawaabaysaa ina batsha rabbika la shadiid. Hadduu ku qabtay Ilaahay ma baxaysid. Intaa horaad soomaalaysaayo, baqbaqleynaysaayo, waxaad doonta ku hadlaysaayo. Ilaahay nagama dhigo kuwa qabanayo. Hada muhiim jiddan inaan fikirno weyaan. Layskuma hadlayo muslim baan ahay, iimaan baan leehay, daaci baan ahay, waan tukadaa, waan soomaa, qur-aan baan akhriyaa. Waxa laysku hadlayn karaa maaha. Abubakar wuxuu yihi lugtida midig haddii jannada ku jirto isma dhahay jannadii baad gashay. Cabsida haysatay ayaa Abubakar. Cumarna isagoo qur-aan akhrisanaya iyuu saa u yara egaa, Cumaro, Abubakaro waa Cumar. Wuxuu yihi yaa laytanii kuntu shacratan fii jasadika, miyaa noqda buuri shalatadee hal tiinoo ku taalla jirkaaga, jirka Abubakar. Abubakar jannada galaysaaye anuu isma garanaye tinka ma kugu yaalla maad noqdo. Cusmaanna wuxuu yihi yaa laytanii lam ukhlaq, war maxaa lay abuuray akh, ma lay abuuri waayo. Yaa laytanii qur-aanka dhig, yaa laytanii lam ukhlaq ayuu yidhi. Mubashiriina weliba iyaka tobaneeyo goor jannada loo bishaariyey nin walba. Yaa laytanii lam ukhlaq buu yidhi. Ayaana shimbir buu arkay Cusmaan duulayo, yaa laytanii kuntu hada daa'ir buu yidhi. War shimbirka maan iska ahaado, laa yuxaasab, lama xisaabinayo. Ani waa laysugayaa, sanafraqu lakum ayuha athaqalaan. Ilaahay baa inoo faaruqaya, ilahay ma shaqo haya imika, khawf weeyaan. Ya Ilaahayna ma xisaabo subxaana wa tacaala, ilah waana xisaabin. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuuna idhaahdo uun waan ii dembi dhaafay. Taa baan ka rajeynaa insha Allah. Wax laga cabsado ya qiyaamaha. Facasaw rasuula rabbihim faakhadahum, uu qaaday Rabbigood, akhdatan, qaadasho, raabiyatan bilaa xadaa, xisaab aan lahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ihi ina annaku waa cadamadii Ilahay baa ku jirta, annaka weeyaan. Lamaa markii daqaa ay dhaaf xadgudbeen almaau biyuhu, iminka waxaa la yidhi reer Nuux, ina annaku lamaa waqtigay daqaa ay dhaafeen xadkii almaau biyuhu, see xadkii u dhaafeen biyuhu? Dhulka waxaa laga yidhi yaa ardu, maxaa laga yidhi? Dhulka soo saar wixii biyo kugu jiray, samadana soo daa baa la yidhi. Way istaabteen, biyihii baa istaabtay, kuwii cirka daayey iyo kuwii dhulka daayey. Nebi Nuux calayhi salaam waxaa lagu yidhi Nuuxow dooni samee. Awalu man sanaca dooni weyn, dooni ninkaas ugu horreysay. Looxaan iyo waxbuu isku dhajiyaa, mishaar buu soo qaato, biruu u shaqeynaya. Waxay dhahdeen waa dheeldheelay, waxay dhahdeen taxawala nabiyu ilaa najaar. Nebigii maanta muxuu noqday dhahdeen? Yaa najaar buu noqday, miskiin. Way ku dheeldheelayaan, yastahzi'uuna bihi. Markaa buu dhahaa iska dheeldheela, anaguna beri baan dheeldheelaynaa. Shaqadiisu iska wataa. Shaqadiisii markuu dhamaystay calayhi salaam, waxaa lagu yidhi waxaa dada kursiy u yeedh xayawaanada agtaada jooganoo kursiy, mid kastiba zawjayn ithnain. Waxaas baa badbaadiya, wax kaloo badbaadiya dhulka ma jire, intaa kursi baa la yidhi. Dooni inta leeg buu sameeyey. Maraykanka iminka dooni uu sameeyey, wuxuu dooni dambe wuxuu dhahdaa maalin weyn meel dhaga iyadii mahayna, laakiin waa laisku haystaa. Culimada aasaartu waxay leeyihiin Juudigu, buurtan Juudiya la dhahdo waxay ku taallaa Ciraaq, qaar waxay dhahdeen Turkiga, waxbaa laisku qabtaa. Meel walbana waxaa laga arkay maxaa qoryo gaboobay waxbaa la arkay. Okay, Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu yihi soo kora. Inankiisiiba halkan joogo, wuxuu ka yidhi aabba soo kor. Waa inankiisii leena. Wuxuu yidhi ma koray anu aabbo. Aabbo waxaa dhacaya maanta ma baadisiis ka soo kor. Ma yuri sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, buurtaa baan iska korayo biyaha bay iga celinaysaa. Laa caasima alyawma min amri illaahi buu yidhi. War maanta wax ka baxaya amarka ilahi ma jire, iska soo kor buusha buuri, ilaa man raxim. Tanun baa lagu baxaya, wax baxaya ma jiro. Maya buu yidhi. Waxiila baynahumaa almawj, waxiila baynahumaa, labadii wal isdhashay ee isjeclayd waxaa kala dhex maray mawjadii. Mawjadii baa kacday, khalaas, mawjadii waa markuu qur-aanka horeyna waa kaga sheegay maaragtay, si buur bay u dul socotay maaragtay, doonidii waa buur noqotay, buuraa dul socotay. Okay, tii buu ilahay sheegay, wuxuu uhi innaa lamaa daqa almaa hee xamalnaakum, waxaan inagu qaadnay fi ljaariyati, tii socotay. Aljaariyati waa doonidii ah. Xamalnaakum, waxaan inagu qaadnay. Khitaabkan yuu la hadlayaa annaku la hadlaya reer Quraysh, ila dadkii nabiga la noolaa la hadlayaa. Innaa annaku ilahay leeyahay xamalnaakum, waxaan inagu qaadnay. Maxaan inagu qaadnay? Innaa lamaa daqa almaau xamalnaakum, waxaan inagu qaadnay fi ljaariyati, tii socotay, alatii tajri yaan nagu qaadnay. Su-aashu waxa weeyaan, Abi Jahl iyo Abi Lahab iyo Abubakar iyo Cumar iyo maa lagu qaaday doonida? Maa lagu qaaday? Annakana qur-aanku nala hadlaya, maana lagu qaaday? Ya sidana lagu qaaday? Waxay ka yimid disandaag kaas.